Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana waxaanu kusoo qaadan doonaa ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha ee dhinaca qodaalka beeraha. Dadkeennu waayadii hore waxay isticmaali jireen isticmaalka dibida oo ay beeraha ku qodan jireen. Dibidu waa xoog ama adeeg mar walba gacantaada ku jira ayay ahaan jireen waayadii hore. Islamarkaasi dadku waxay ka maarmi jireen inay cagaf sugaan oo wakhtiga uu dhaafo, oo waxay adeegsan jireen dibida iyo dameeraha intaba. Haddaba dibidu waxa ay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin dhinaca qodaalka beeraha, oo marka beerta dib lagu qodo in isku mid ah ayaa dibidii qodayaan, oo irfidii iyo harqoodkii iyo marashidii iyo nugudii iyo guud ahaanba qalabkii qodaalka beeraha ee dibigaasi ku xidhnaa waxaa lagu habeeyey qaabka ay wax u qodayaan iyo inta ay qodayaan iyo sinaanshaha dhulka sida ay isugu simayaan ee aanay meella u dheeraynaynin, meella aynay u godaynin. Dabadeetna waxaa la yidhahdaa beerta dibiga lagu qodaa ma ba'do, oo inta badan biyihii ayaa si siman u soo wadagelaya, oo meella biyuhu kuma yaraanayaan, meella kama gororayaan oo ma dhaafayaan. Beertaasina inta badan waxay noqotaa beer lagu guulaysto oo si fiican u baxda oo aan lagu khasaarin. Inta badan waayadan dambe waxaa soo baxay oo dadkeennu ay caadaysteen inay sugaan cagafta qodaalka beeraha. Cagafyada dalkeenna yaalaana aad ayay u kooban yihiin, deegaanka wax laga beero ee dalkeennuna aad ayuu u ballaadhan yahay. Inta badan beeraleyda waxaa ku dhacda inta ay sugayaan cagafta in wakhtigu uu dhaafo ama xilli roobaadkii beertu uu dhaafo. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaarkood in beertii ay qoyan tahay oo daad dhex fadhiyo oo aanay cagaftii dhex geli karaynin, oo halkaasina inta la sugayo ay ku dhaafto cagaftii oo ay deegaano kala tagto, dabadeedna ay ku raagto. Taasina waxa ay ku keentaa beeraleydii hoosu dhac iyo habsan kaga yimaada xilli roobaadkii iyo dalagii ay beeri lahaayeen siday uga faa'idaysan lahaayeen. Haddaba sida aynu la soconno, qaaradda Afrika waxyaabaha ugu qadiimsan ee la isticmaali jiray waayadii hore waxay ahaayeen qodaalka dibida oo ay dadku aad u isticmaali jireen. Dadka reer Somaliland waayadii hore iyaguna waxa ay u isticmaali jireen oo ay u adeegsan jireen dhinaca qodaalka beeraha hab qadiima oo duuga, oo ah habkii nugida inta dhulka lagu taago dabeeto shinnida lagu ridi jiray, kaasi oo ah hab runtii aad dibudhac u ahaa oo aan wax soo saar badan dadka beeraleyda aynay helayn. Haddaba barnaamijkeennan iyo dulucdiisu maanta waxay ka hadlaysaa ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha iyo sidii dadkeennu ay u soo celin lahaayeen. Waxaa la ogaaday beerta dibiga lagu qodaa inay aad iyo aad uga wanaagsan tahay beerta lagu qodo cagafta, waayo cagaftii meela way dheeraynaysaa, meela way gaabinaysaa, dabadeeto biyihii si siman beerta uma soo wadagelayaan, oo meela waa ay ku yaraanayaan, meela waa ay ku badanayaan. Dabadeeto cagafta waxay aasaysaa mararka qaarkood oo ciid aad u culus ay dusha ka saaraysaa shinnidii aad beertay, taasi oo laga yaaba mararka qaarkood inay soo bixi weydo. Cagaftu, gaar ahaan cagafyada dalkeenna ku badani, inta badan balowga ku xidhan waxa ay sheegeen khubarada beeruhu in ay ciidda nafaqada leh ee fertility-ga ama ku fiican beerashada inay haadiso oo ay dabaysha raaciso, balse dibiga marka beerta lagu qodo ma dabayl raacayso carradii wanaagsanayd. Dabadeeto halkaasi waxaa ku lunta carradii wanaagsanayd ee beerashada ku habboonayd. Sida aynu la soconno, cagafta ama cagaftu waxay kharash garaysaa dadka beeraleyda lacag aad iyo aad u fara badan oo dadka beeraleyda qaarkood aynay awoodin, taasi oo dad badan ay qodan kari waayaan beerahooda. Dhinaca kale marka aynu ka eegno, qalabka cagaftu waa qaali, oo isbeerbaadhkeeduna waxaa laga yaabaa marka ay xumaato ay beerta ku jabto inuu wakhti qaato inta la samaynayo iyo inta qalabkaasi loo keenayo. Taasina waa caqabad kale oo ku dhacda cagafyada marka ay dhibaato ku timaado, isla markaasina halkaasi dadkii beeraleyda ahaa oo wakhti kaga lumo. Haddii aad eegto deegaanada Somaliland, deegaan kasta waxaa jooga, gaar ahaan dhulka wax laga beero, cagafyo kooban oo soo wareega oo muddo dheer qaata, oo mararka qaarkood dadka beeraleyda inta ay la ballamaan oo ay sugaan haddana Ay hawshii ku dheeraato, dabadeetana ay u suurogeli weydo dad fara badan oo beeralaya inay beerahooda qotaan. Waxaa markaa taa ka habboon oo ka wanaagsan in la soo celiyo ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha oo dibidii iyo lo'dii dib loo dhaqo, dabadeeto lo'daada aad kala hadho dibi aad beertaada ku qodato oo tababaran oo si fiican aad u xanaanaysay caafimaadkooda iyo dhinaca cuntadooda iyo waraabkooda intaba. Dibigu waa adeeg ama xoog markasta diyaar kuwa oo beertaada kuugu ag xidhan, dabadeetana aad ka faa'iidaysan karto saacad kasta oo aad usii diyaargaroobi karto xilli roobaad kasta. Sida aynu dhaqaninoo ah ama aynu waxu beeranno inta badan saddexda goor ee wax la beero ee guga iyo dayrta iyo karanta oo gobollada qaarkood ay ku kala duwan yihiin, ayaa waxaa loo baahan yahay intaba inaad ka faa'iidaysato haddii aad tahay qof beeralaya oo beer haysta.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii gufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Sida aynu la soconno dhegaystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay dadka beeraleyda ah inay wax beertaan oo ay ciidda gacmaha geliyaan, dabadeetana dalagga ay soo saaraan ama cuntada ay soo saaraan ay dowladdu ka iibsan doonto. Taasina waa qayb ama tallaabo hore loo qaaday oo dhinaca dhiirigelinta wax soo saarka beeraha ah, loona baahan yahay dadku inay ku baraarugaan. Bilowgii ololihii doorashada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaabihii uu doorashada ku galay ama uu ololaha ku galay waxaa ka mid ah ballanqaadyadii uu sameeyey dadka beeraleyda. Xukuumadda wax badan ayay ka qabatay dhinacaasi oo dad fara badan oo beeralaya ayaa beerahoodii lacag la'aan loogu qoday oo aada loo caawiyey. Waxaa la sameeyey oo kale mashaariic waaweyn oo ah banka Tog Wajaale, Beer iyo Xaaxi oo laga hirgeliyay mashaariic aada u ballaadhan oo ay dowladdu maalgelisay, oo loo baahan yahay raashinka ka soo baxa in la kaydiyo si xilliyada ay roobabku raagaan ama abaaruhu ay dhacaan loogu badbaado. Sida aynu kala soconay warbaahinta, madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in dadka beeraleyda dalagga ay soo saaraan dowladdu ay ka iibsanayso oo ay beeraleydu mar kasta ay la kulmayaan suuq diyaara oo ayna suuq u waayeynin dalagyadii kala duwanaa ee ay beereen, gaar ahaan hadhuudhka, galleyda iyo qamadida intaba iyo digiraha. Haddaba waxaa loo baahan yahay dadka beeraleydii inay fursadaas ka faa'iidaystaan oo ay wax beeraan, weliba waxay beeraan iyagoo ay cunaan. Cuntada waddanigii waxay aad iyo aad uga fiican tahay oo ay uga waxtar badan tahay cuntooyinka kale ee dibadda inooga yimaada ee bariiska iyo baastada ah oo caafimaadkooda aan lagu kalsoonayn. Dadka beeraleyda waxaad moodaa dalagyadii kala duwanaa ee ay soo saarayeen, gaar ahaan galeydii iyo hadhuudhkii iyo digirihii, inaanay iyagu cunayn oo ay cunayaan bariis iyo baasto. Markaad adigu cuni weydo wixii aad soo saartay, ma cid kale ayaa cunaysa? Adigii ayaa aan cunayn oo bariis iyo baasto ku bedelanaya cuntadii aad soo saartay. Dadka magaalooyinka jooga iminka aad iyo aad ayay u fahmeen cuntooyinkii waddaniga ahaa. Meelaha cuntooyinka waddaniga lagu sameeya haddii aad aragto, kuyuu ayay dumarka ugu jiraan oo iyagaaba ka suuq badan dadka sameeya cuntada waddanigii hodhaladii kale ee five starska ahaa ee cuntooyinka kale lagu sameynayay. Haddaba cuntada orgaaniga ah ee dabeeciga ah waxaa la ogaaday inuu fiican tahay caafimaadka. Waa in dumarku ay baraan carruurtooda oo ay guryahooda ku kariyaan oo ay yareeyaan cunitaanka bariiska iyo baastada oo aad moodo cuntooyin aan tayo lahayn oo qolkuraaga oo aan dhadhan lahayn, caafimaadkoodana aada looga dayriyey. Cuntada iminka aadka uga fiican ee aada loo ammaano waxaa ka mid ah digirta ama digiraha oo dalkeenna si dhib yar uga baxa. Isla markaasina digiruhu waa cuntooyinka ugu tayada fiican ee ugu waxtarka badan, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin cuntooyinka la yidhaahdo laxmul fuqaraa ee dadka aan iibsan karayn hilibka halkoodii u gala ee ay kaga maarmaan hilibka. Brotiin iyo fitamiinaad aad u badan ayaa ku jira digiraha. Dadkeennuna aad uma beeraan ee waxaa loo baahan yahay inay beeraan oo ay tijaabiyaan, waayo waxaynu haysanaa dhul aad u ballaadhan oo aan beerayn. Waxaynu helnaa Roobab nagu filan, carradeennuna waa carro dihin oo aad iyo aad u wanaagsan. Dhulkeenna waxaa lagu tilmaamaa oo khubrada iyo culimmada beero ay ku tilmaamaan dhulkii dihinaa, waayo waa dhul aan muddo badan la beerin oo carradiisii ay aad u dihin tahay. Waayo marka qarniyo la beero dhulka ee muddo aad u fara badan loo beero, waxaa ka tagta carrada ayaa la yidhaahdaa nafaqada. Dabadeed waxaa loo baahan yahay in dib loo nafaqeeyo, balse dhulkeenna meelaan weligiiba la beerin oo geeda uuna ay ka baxaan oo carradiisii ay dihin tahay, waxaa keliya ee aynu u baahannahay inaynu biyaha xidhno oo dhulku biyuha ay galaan si ayna carrada fiican ee nafaqada leh aanay inooga qaadin daadadku. Haddaba dhegaystayaal, marka aynu ka hadlayna barnaamijka beeraha, waxa aanu ku baraarujinaynaa dadka beeralaydii in ay ku baahi baxi karaan oo keliya inay ciidda gacmaha geliyaan oo ay wax la soo baxaan, waayo Ilaahay ciiddii buu inoo sakhiray oo wax kasta oo lagu shido, lagu rido ama shinni kasta oo lagu shubaa si dhib yar ayay uga soo baxdaa. Taasina waa qaniimadaha Ilaahayna siiyey iyo nimcooyinka Ilaahayna siiyey la doonayo inaynu Ilaahay uga mahad celinno. Dadka beeraleyda inta badan waxa ay sugaan in hay'ada caawiyaan, waayo adigu haddii aad wax qabsan weydo cidi waxba kuu qaban mayso. Haddii aad adu tabci weydo oo aad dhididi weydo, cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Ee waxaa loo baahan yahay dadka beeraleydii inay iyagu isku tashadaan oo ay sameeyaan iskaashatooyinka beeraha oo maalinba beer laga shaqeeyo oo cududda iyo xoogga la isugu geeyo. Dabadeetana qaabka iskaashatooyinku waa habka ugu fiican ee beeralaydu ay ku horumari karto. Ilaahay naguma keenay haddii dagaal saddexaad uu adduunka dhaco oo maraakiibta Hindiya iyo Tayland ka imanaysa ee bariiska iyo badeecadaha ka keenaysa ay istaagaan, waxay noo istoorgaraysan oo kayd inoo ah oo raashini ma jiro. Markaa waa in ku talagal la sameeyo oo dadku wax beeraan, dowladduna iyo wasaaradda horumarinta beeruhuna ay doorkoodii ku habboonaa ay qaataan oo dadka beeraleyda la caawiyo si ay wax soo saar fiican ay u soo saaraan.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii gufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeennii beeraha oo aanu kaga hadlay dhiirigelinta iyo ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha iyo isbarbardhigga qodaalka cagafta iyo dibiga, intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.